Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda ee dalkiisa ay si rasmi ah u bilaabeen maanta go'doominta dhanka badda oo ka dhan ah dalka Iiraan, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii xabad joojinta ee ka socday magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Tallaabadan ayaa ujeedadeedu ay tahay in gebi ahaanba laga horjoogsado maraakiibta inay galaan ama ay ka baxaan dekedaha dalkaasi Iiraan ku yaala, iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay gaartay heerkii ugu sarreeyey muddo bilooyin ah. Go-aankan ayaa yimid kadib markii saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay heshiis ku gaari waayeen wadahadaladii ka socday magaalada Islaamabad oo qodobada qaar sida barnaamijka nucleerka iyo amniga marinada badda, gaar ahaan Hormuus, ay isku khilaafeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay fasax u yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo ay kaga hor istaagayaan maraakiibta isku dayaysa inay carqaladeeyaan go-aankan xanibaadda ee Iiraan lagu soo rogay, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Tehraan inay khatar weyn ay ku tahay ganacsiga caalamiga. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus ayaa hoos u dhacay in ka badan 80%, waxaana xogta sirdoonka badda ee la helayo ay muujinaysaa in tirada maraakiibta ee hadda maraysa marinbiyoodkaasi ay aada u yar tahay marka loo eego waqtigii nabadda jirtay. Inkastoo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM uu caddeeyey in xayiraadu ay si gaara u qusayso dekedaha ku yaala dalka Iiraan, haddana cabsi weyn ayaa laga qabaa dagaal ballaaran inuu dhaco oo shirkadaha waaweyn ee maraakiibta iskale ee caalamkana ay ka baaqsadaan isticmaalka marinbiyoodkaasi muhiimka ee Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda ka jawaabtay go-aanka ka soo baxay madaxweyne Donald Trump, waxaana ay ku tilmaantay mid sharci darraa oo u eg dhaqan burcadbadeednima, waxaana ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo looga horjoogsanayo in xayiraad lagu soo rogo dekedaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, qiimaha shidaalka suuqyada caalamka ayaa maanta kor u kacay, isagoo markii ugu horreysay gaaray muddo toddobaad ka badan in ka badan $100 halkii fuusto. Dagaalka ka horna $70 ayay fuustadii ay maraysay. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ka celiyey markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay inuu maro gacanka Hormuus, waxaana la siiyey digniin ah inuu ka laabto ama ay toogan doonaan. Arrintan waxaa baahiyey ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan. Hadda xiisada gobolka Bariga Dhexe waxay kusoo biyo shubatay gacanka Hormuus, halkaas oo loolan xoogan uu ka jiro. Gacanka Hormuus oo dherarkiisu gaarayo ilaa 37 kilomitir waxaa inta badan gacanta ku haya dowladda Iiraan. Ciidamada badda Iiraan ayaa la sheegay miinooyin inay ku aaseen, taas oo keentay cabsi weyn maraakiibta inay mari waayaan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay marinkan inuu sii xirnaan doono inta markaasi dalkaas dagaalka lagu hayo. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan ayaa ugu baaqday Maraykanka iyo Iiraan inay isxakameyn ay muujiyaan, dibna ay ugu soo laabtaan miiska wada xaajoodyada si xalkama dambeysa looga gaaro colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.